Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolley caawa oo ay taariikhda islaamku tahay 1438-kii hijriga, waa 30-kii bishii Jumaada aluulaa, waxaynu doonaynaa inaynu bilowno tafsiirka Qur'aanka, inaynu markaa bilowno ayaynu doonaynaa. Kitaabna marka la bilaabaayo kollay dad badan baa yimaada, dadna waxay u yimaadaan cilmi barasho, dadna waxay u yimaadaan booqasho. Marka waxaan u malaynayaa dad badan oo booqashaa baa jira, mise waa u badantiinba cidda dalabulcilmi u timi ee uu ka dhab yahay inay cilmi doonayaan. Dee cilmigu wuxuu uga baahan yahay ama waxay u baahan yihiin iyagu inay sabraan bay u baahan yihiin. Cilmiga wakhti yar laguma helo, waxaanu u baahan yahay adkaysi, cilmigii loo sabro oo loo adkaysto. Barashada cilmiga la baranayaa dhib buu iska leeyahay, shay kastoo wanaagsan baa dhibaato leh. Waxaan dhib loo marinna oo wanaagsanna lama gaadho. Shay kastoo wanaagsan dhibaataa loo maraa, hadday tahay cilmi barasho, hadday tahay yacni camal wanaagsan oo la samaynaayo, ama fi dunya ama fi alaakhira, camalkaa adduunyada oo adduunyada loo samaynayo ama camal aakhiro oo adduunyadan gudaheeda lagu samaynayo, mid walba waa lagu dhibaatoonaya. Shay aan lagu dhibaatoon oo wanaagsan lama gaadho. Markaa sabir waa in la ogaadaa, waa in markaa loo sabraa cilmiga barashadiis. Yacni dadaal baa ruuxii u baahan yahay, uu dadaalo oo xilliga ku soo dadaalo oo u adkaysto darsiga iyo dhegaysigiisa. Yacni meesha la fadhiisanayo waa aragtaan, waa axabu albiqaaci ila Allah waa masjid. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Dhul waxaa Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yaho Ilaahay ugu jecel yahay masaajidda. Maanta dad fara badan hadday maqaaxiyaha fadhiistaan waxaa laga yaabaa saacado badan inay fadhin karaan, laakiin masjidka haddii la fadhiisto waxaa laga yaabaa wakhti badan inaan la fadhihi karin. Maxaa darsigu waa dheer yahay. Xoogaa sheeka xariir haddii la dhegaysanayo oo maqaaxiyaha iyo meelaha la fadhiyo ama dhallinyaradu waxyaalahay daadaawadaan, wakhtiga la ogaan maayo. Waa maxay? Waa camal shaytaanku uu koolkoolinayo. Laakiin dee masaajidda iyo kitaabka Ilaahay iyadoo la akhrinayo ama kitaab axaadiista nebiga ku saabsan la akhrinayo amaba markaa cilmiga kutub kale ku saabsan la akhrinayo, waxaa laga yaabaa ruuxa inay ku dheeraato. War ma intaasoo dhan baad fadhin karaysaa? Ya shaytaankii baa odhanaya: kac kac, maxaa ku fadhiisiiyey? Ka kac meesha. Ya dhallinyaradii kula mid ka ahayd waa kuwa markaa yacni waxyaalo ay ku raaxaystaan daawanaya, waa kuwa markaa dhulkooda iska maraya. Waxaanu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam: wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquhaa. Dhul waxaa Ilaahay agtiisa loogu nacayb badan yahay suuqyada. Waata dad badan maanta la jeclaysiiyey. Suuquna waa meesha shaytaanku calankiisa ka taago. Calankiisa wuxuu ku mutaayoo ka taagaa suuqa. Waxaanuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam halkaa inuu shaytaanku ku beedeeyo oo beed ku dhalo. Shaytaanku ila beed buu dhalaa, ya bihi yabiid wa bihi yafriq, halkaasuu ku beedeeyaa una ku ukun dilaacsadaa. Marka meeshaa shaytaanku uu ku tarmayo ee uu calanka ka taagtay baa dad fara badan la jeclaysiiyey. Marka waa in cilmiga lagu sabraa, xalqadaha cilmiga in la joogo fadli badan baa ku jira. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wa yatadaarasuunahu baynahum. Yacni dad ma ururaan oo isuguma yimaadaan guri guryaha Ilaahay ka mid a, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, dhexdoodana isla diraasaynayo, isla baranaya Qur'aanka, ilaa nazalat calayhim asakiina, inay markaa xasillooni ku soo degto mooyaane, wakhashiyathum alraxma, naxariisina ay daboosho, wa xafathum almalaa'ika, malaa'igna ay isku wareejiso, wa dakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa oo sha'nigooda inuu weyn yahay u sheegayaa malaa'igta agtiisa ku sugan. Waa fadiila weyn. Marka fadiiladaa in laga qayb qaato aad bay u habboontay. Waxaanay tahay salaad in la joogo oo lagu tukado masjidka oo salaadda kale lagu sugo, waxay ka dhigan tahay in salaad lagu sugan yahay. Yacni inta uu ruuxu markaa ku sugan yahay masjidka isagoo salaad sugaya, nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu ka dhigan yahay sidii mid salaad ku sugan.
Fadiila weyn weeyi. Ta kale waa ribaad. Waxay ka dhigan tahay sida waxa weeye jihaadkii ruuxu faranta uu joogo oo kaley ka dhigan tahay cibaadadan uu ruuxu naftiisa usoo xidhayo. Marka uu xalqadaha cilmiga oo cilmiga sharciga ku baranayo uu yimaadana, waa inuu ixtisaab uga jeedaa Ilaahay dartii iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu ajar ka helo, waa inuu muraadkiisu sidaa yahay. Sidaa hadduu yahay fadli weyn buu ku helayaa. Cala sabiili caada waa inaanu isaga iman, waa inuu u yimaadaa inuu waxa weeye iimaan ka kororsado, ila camalka saalixi iimaanku kordhinayaaye, taas waa inuu u yimaadaa, taas waa inuu u yimaadaa. Xataa habeen habeenada ka mid a hadduu darsigu baaqdo, dhallinyarada qaarkood waxay caadaysteen inay yidhaahdaan waa ku lugo'ay, laakiin ruuxii ixtisaab u jeeday ma lugo'in, ajar buu helay. Waayo muxuu u yimi? Wuxuu u yimi cilmi sharciga inuu barto, liajli illah u barto. Markuu sidaa u yimi, tallaabadiisii way tirsan tahay, xasanaadkiisi waa u qormayaan, ma lugo'in, camal khayruu shaqaystay. Yani waxa weeye miduu ku khasaaray yacni ma aha, ee sawaab iyo ajar ayuu ka helayaa haddii isaga niyadiisu hagaagto. Ee adigu waxaad iska ilaalisaa xagga niyadaada inaan lagaaga iman, oo niyadaada aad wanaajiso, waa inaad aad iyo aad ugu dadaashaa. Qur'aanka barashada la baranayaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara, kaasaa idinku khayr badan. Xadiiska Bukhaariga, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Barashada qur'aanka la baranayaa waa laba nooc: waa in la barto tilaawadiisa iyo akhrintiisa, iyo in la barto macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Barista la barayaana labada noocba waa soo gelayaan, in akhrinta qur'aanka la akhrinayo la baro iyo in tafsiirkiisa iyo macaanidiisa la baro. Marka fadligoo dhammaystiran waxaa lagu helayaa labadaba in lala yimaado, oo qur'aanka akhrintiisana la barto, macnihiisa iyo tafsiirkiisana la barto, labadabana dadka la baro. Ruuxii laakiin labadaba aan wada baran ee akhrinta qur'aankun bartay, akhrintaana dadka baraya oo aan macnihii qur'aanka iyo tafsiirkii aan baran, dee fadligii waxbaa ka dhiman. Fadiiladoo dhammaystiran waxaa lagu helayaa labadaba in la barto, xagga akhrinta iyo xagga macnaha mid walba, labadabana dadka la baro. Marka fadli weyn baa ku jira barashada qur'aanka la baranaayo dadkana la bara, waayo qur'aanku cilmiyada kale waa ka mudan yahay. Fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqih. Mudnaanshaha hadalka Ilaahay uu ka mudan yahay hadallada kale, siduu Ilaahay uga mudan yahay khalqigiisa ayaa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Marka waa shay cadiima, aad iyo aad u weyn. Akhriskiisa xataa la akhrinayo waa ta fadliga weyn lagu sheegay, oo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alif xarf wa laamun xarf wa miim xarf. Yani nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida waxaa u sugnaaday xasano, halka xasanana waxaa lagu helayaa 10 la mida, oo 10 goor baa loo labanlaabayaa. Ma odhanayo buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam alif laam miim waa xarfi odhan maayo, laakiin alifku gaarkiisu xaraf u yahay, laamkuna gaarkiisu xaraf u yahay, miimkuna gaarkiisu xaraf u yahay. Bimacnaa mid walba wuxuu ku helayaa 10 xasano. Saas aawadeed alif laam miim markuu akhriyo 30 xasano ayuu ku helayaa. Waa fadli weyn. Marka qur'aankii in la barto, qur'aankii la akhriyo, aad loo dhuuxo, waxa loo baranayaana ay noqoto liajli illah, Ilaahay dartii in looga jeedo. Yacni Ilaahay dartii marka loo baranaayo, barashada Ilaahay dartii loo baranayaa waxay koobsanaysaa: kow, waa inuu uga jeedaa yacni naftiisa inuu aqoon darrada ka kor qaado, ila jahligu waa xun yahay. Ruux walibana waa garanayaa aqoon darradu inay xun tahay oo cilmigu fiican yahay. Waxaa la yidhi waxaa kaaga filan cilmigu inuu wanaagsan yahay, aqoon darraduna ay xun tahay. Cilmigii waxa jecel in lagu sifeeyo midaan ehelkiisiiba ka mid ahayn, oo ruuxu waa jeclaanayaa in la yidhaahdo waa caalim. Jahligana xumaanshihiisa waxaa ka mid a mid ehelkiisii ka mida ayaa ka dhiidhiyaya oo ka xanaaqaya.
Jaahilkii haddii lagu dhahaa jaahil baa tahay, war maanaa jaahil u leeyihi, waa xanaaqaya, dhiiggaa ku kacaya. Yacani waxa weeye waxay tilmaamaysaa xumaanshaha jahligu xun yahay ayay sheegaysa, aqoon darradu inay xun tahay ayay tilmaamaysa. Markaa saas aawadeed lirafci aljahli can nafsi waa inuu uga jeedaa naftiisa aqoon darrada inuu ka kor qaado. Aqoon darrada naftiisa uu ka kor qaadayana waxaa soo gelayaa dee ictiqaadkii xumaa waxaa keensaday jahli. Caqiide xun markuu ictiqaadsan yahay ama khuraafaad rumaysan yahay, aqoon darra u sababtay, ila cilmi uma sababin. Walow cilmiba ha u qabo, laakiin waxa uu shubahaadka uu cilmiga u qabaa waa jahli, waa aqoon darro. Taasaa u sababtay inuu ku dhaco khuraafaadka iyo yacni waxyaalaha xunxun ee ictiqaadaadka ah. Marka lirafci aljahli can nafsi waa midda labaadee. Wuxuu kaloo uga jeedaa yacni khalqiga ilaahay inuu ku anfaco, oo nafci uu khalqiga ku anfacayana waa inuu uga jeedaa. Waa shay labaad, waa maqsad isaguna fiican. Shayga saddexaad ixyaa'u lcilmi, cilmiga inuu nooleeyo waa inuu uga jeedaa, oo cilmigii shareecadu aanu indiraasin. Ila dadkii in cid shareecadii u cilmi leh ay ka mid noqotaa waxay ka mid tahay farallada, waa shay faral ah. Ummaddii inay jahli isugu baxdo beled ku sugnayd oo beledkaa laga waayo cid cilmiba markaa dee wax ka garanaysa, dee waxay ka mid tahay masaa'ibkay ka mid tahay. Yacani dad wada indhala, yacani waxa weeye dee soo uma baahna cid hagta, ilaa aqoon darradu waxay ka dhigan tahay indhala'aan. Ruuxu markuu indhala yahay dee ruux tabantaabiyo gacanta qabto oo hagu u baahan yahay. Haddii cid hagta aanu helin dee waxaa laga yaabaa haadaamay ka dhacayaan. Marka ixyaa'ulcilmina waa in loo jeedaa. Shayga afraad ee looga jeedaya wuxuu noqonayaa waa in lagu camal falo. Afartaa umuurood intuba waxay soo gelayaan niyadii bay soo gelayaan. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Niyada marka la sheegaayo afarta umuuroodba waa soo gelayaan. Waatay mashaayikhda qaarkood ama ahlucilmiga qaarkood ay ku nadmiyeen abyaad iyagoo afarta umuuroodba sheegaya. Waltaqsiduu arbacatan qabla ibtidaa tacallamuu likay tafuuzuu bilhuda. Yacni afar umuurood u qasda intaanad cilmiga bilaabin horteed. Cilmiga intaanad bilaabin afar shay waa inaad niyeysataa. Afartaasi waa maxay? Tacallamuu likay tafuuzuu bilhuda. Cilmiga barta si aad markaa ugu guulaysato hanuunka ugu guulaysato. Marka guulaysadka hanuunka lagu guulaysanayaa maxay keensanaysa? Waxay keensanaysaa afar umuurood in lala yimaado. Waa afartuu markaa sheegay. Awaluha alkhuruuju min aldalaali, waathaani nafcu khalqi diljalaali, waathaalisu alixyaau lilculuumi, waalraabicu alcamalu bilmacluumi. Waa afartaa umuurood. Ka ugu horreeya waxa weeye alkhuruuju min aldalaali, in baadidii laga baxo. Dalaal jahligana waa la yidhaha, aqoon darrada. Ila ictiqaadkii faasidkaa waa inagan idhi waa dalaal. Ya caqiide xun markuu qofku ictiqaadsan yahay baadi weeye, aqoon darraana keensatay. Marka dee dalaalkii inuu ka baxo hadday tahay xagga caqiidada iyo hadday tahay xagga camalka. Ila camalka laftiisa waxaa dhici karta waxyaalo xaaraana inuu walaaqanayo oo uu ku dhex jiro oo uu isleeyahay war waa xalaal, haa, oo dhibibo kuma sugna uu u qabo, bes bay ka tahay, ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay cibaadayso oo cibaadadii waxaynay ku asaxayn uu la imanayo, oo xaalkiisu uu yahay irjic fasalli fa innaka lam tusalli in lagu yidhaahdo, ku noqoo tukan maa tukani, waxaanaa tukatay salaad maaha, waa forforsi. Ya marka dee dalaalka inuu ka baxo waa ugu horraysaa wuxuu niyeysanayo. Wathaani nafcu khalqi diljalaali, ta labaadna waa khalqiga ilaahay inuu anfaco, waa inuu markaa u qasdo oo uu taa niyeeyo. Wathaalisu alixyaau lilculuumi, ta saddexaad waa inuu cilmiyada nooleeyo, cilmigii shareecada inuu ixyaa ku sameeyo si aan u indiraasin. Waalraabicu alcamalu bilmacluumi, ta afraadna waa maxay? Cilmigii u bartay inuu ku camal falo. Afartaa umuurood ayuu markaa niyeysanaya. Marka cilmigii waa in niyada la hagaajiyaa. Niyadu hadday hagaagto waxaa laga yaabaa ilaahay ruuxa camalka inuu u barakeeyo iyo cilmiga mid walba. Dad dadaalkoodu yar yahay ayaa waxaa laga yaabaa in aqoontooda iyo camalfalkooda mid walba ay noqoto mid barakaysan. Dad aad u dadaal badanna waxaa dhici karta in waxoodu ay noqdaan yacni waxaan barakala. Marka barakadii maxaa lagu helayaa? Ikhlaaska iyo niyo wanaaggaa lagu helaya.
In ikhlaas lala yimaado oo niyada la hagaajiyo, yacni taasaa lagu helaya. Xataa ruuxu hadduu gaari waayo wuxuu niyeysanayo higsanayay uu gaari waayo, waxaa laga yaabaa oo uu caalim noqon waayo haddii niyadiisu ahayd liajli illah shareecada u baro oo waxaad noqotaa caalim billaahi wa biamri illaah. Ya ila cilmigu waa laba nooce, waxaa loo qaybiyaa cilmun billaahi iyo cilmun biamri illaah. Cilmun billaah waa maxay? Waa in ilaahay la aqoonsado, ilaahay tawxiidkiisa ayaa la aqoonsanaya. Marka aqoonsiga ilaahay la aqoonsanayo waa cilmigii ictiqaadkee, waxaa la yidhahdaa cilmun billaah. Cilmun biamri illah maxaa la yidhahdaa? Cilmun biamri illah waa axkaamtii shareecada in loo cilmi yeesho, alaxkaam alcamaliya, fiqhigii camaliga ahaa in loo cilmi yeesho waa cilmun biamri illaah. Oo axkaamtii maxay ku saabsan tahay? Awaamir iyo nawaahi, sidaa yeela iyo sidaa ha yeelina, ya saasay ku saabsan tahay. Marka axkaamtii in loo cilmi yeesho, marka ruuxu isagoo isleh liajli illah waxaad u noqotaa caalimun billaahi wa caalimun biamrih, saas iyadaa noqo, ilaahay dartiina u noqo, ikhlaasna ay ka tahay, ayaa waxaa dhici karta derajadii dee inaanu gaadhin, oo isagoo weli tacallumkii ku jira iyo barashadii oo dee iska bilowa baa dhici karta inay geeridii u timaaddo, laakiin niyadiisu ay ahayd niyo sax ah oo dhab ah. Muxuu ilaahay sawaabinayaa? Wuxuu ku ajar siinayaa siduu niyeystay. Ya wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, shaksi walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyey. Qiso cajiibaa jirto, waxay yidhaahdaan waa hore ayaa nin shiikha oo cilmi dhiga ayaa inan baa u yimi, wuxuu doonay cilmiga inuu barto, xalqaddii buu ku soo biiray. Ayaamo yar markuu xalqaddii joogo oo wax yaro baranaayo bilow iska yahay, ayuunbaa geeri degdegi u timiyo inankiibaa ilaahay oofsaday. Inankii waa dhintay. Inan xertii ka mida inankii ku riyooday. Wuxuu ku riyooday inankii yaraayee ibtidaa'iga ahaayoo culammada lala soo saaray oo safka culammada ku jira. Culammadii markii lala soo saaray oo uu sidaa ku riyooday, ya ayuu shiikhu u sheegay. Markaasuu la yaab male, waxaa laga yaabaa niyo dhaba inay ka ahayd inuu cilmiga shareecada barto oo uu noqdo caalim liajli illaah, dabeedna sidii uu niyeysnaa inuu ilaahay ku abaalmariyey ayaa markaa dhici karta. Waataa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, shakhsi walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyey. Shawaahid badan oo la macno ah oo shareecada ku suganna waa jira. Man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa wa in maata calaa firaashi. Yacani waxa weeye xadiiska sheegaya ruuxa shahaado ilaahay weydiista uu jihaadkiisa jihaadka ilaahay u shahiidnimo qaato, ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa derajada shuhadada, walow gogashiisaba ha ku dhinteen. Waxaa kaloo laynoo sheegay kii waxa weeye sadaqadda bixinayey oo xoolaha badnaa iyo kii tamaniyayay ee jeclaa in xoolahaasoo kale ilaahay siiyo oo dabeedna sidaasoo kale wax u sadaqadaysan lahaa, sida kaasi khayrka ugu bixinayo, inay ajarka isku mid ka noqonayaan. Marka horta niyada ha la hagaajiyo. Cilmi marka la baranaayo arrinkaa niyada ku saabsan in aad loogu dadaalaa waa arrin aad iyo aad u habboon. Niyadaasi aad bay muhim u tahay. Ya culuwulhimmana ha lala yimaado oo himmadda sare ha loo qaado. Niyada bakhtiyaa laga dhiganoo lays odhan kollayba dee adigu maxaad ka fadhiisanaysaa, waxba baran maysidi. Ma kolbaad adigu marka aad noqonaysaa ruux wax yaqaana, ma kolba yacni sidaa ayaan lays odhan. Niyada waa in sare loo qaadaa, waa in himmadda sare loo qaadaa, ilaahayna waa in la baryaa. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhahdaa rabbiow ii kordhi oo ii siyaadi cilmi. Yani nabigu sala allahu alayh wasalam iyadoo ilaahay cilmi badan siiyey ayuu haddana ilaahay wuxuu amray inuu ilaahay weydiisto in ilaahay cilmi u kordhiyo, taas iyadaa inuu ilaahay ka baryo. Marka baryada ilaahay la baryayana ha lagu dadaalo oo ha lala yimaado.
Ijtihaadka iyo dadaalkana halala yimaado oo yacni aad markaa cilmigii ha loogu dadaalo. Waxyaalaha cilmiga lagu qabtana waxaa ka mid ah ceshadka lagu ceshado oo dee inta la dhegaysto aan la yska tegin. Yani dadka qaarkood waxay caado ka dhigteen xalqadda waa imanayaa, waa dhegaysanayaa, hadhowna meeshii uu ku dhigtayna ku celin ku ceshan maayo, guriga markuu tagana kuma ceshanayo, dib u eegi maayo. Dee taa cilmi lagu baran maayo. Cilmigu raacasho la raacdo oo lagu noqdo oo la raajaco oo lagu noqnoqdo ayuu markaa cilmiga lagu qabtaa oo lagu xasiliyaa. Ee hadday noqoto waxa weeye dhegtaa ka maqal oo dabeedna iska tago dib ha u xaalayn, dee cilmi lagu baran maayo. Ya nin baa yidhi, baa la yidhi, nuskha fawqa taaqa maaliya taaqa, kitaab daaqadda la saarayo oo hadhowna laga soo qaadayo uun aan cidiba eegayn, dee taaqa uma lihi. Nuskhatun fawqa taaqa maaliya taaqa. Dee waa in la raajacaa oo waa in lagu noqdaa oo kutub tafaasiira waa in la doontaa, kutubta tafaasiirtaa waa inuu eegtaa oo ruuxii markaa dib u taalacdaa. Ee ruux markaa kitaab tafsiiraba aan lahayn siduu tafsiir u baranaya? Tafsiirba ma lehe, siduu tafsiir u baranaya? Ma laqbada Soomaaliga isisaarkee laysu kaa saaray baad ku qabanaysaa? Record miyaa tahay? Ya fahmadii waxbay sii daynaysaa, qabashadii wax walba ma qabanayso. Ta kale inaad wax kororsataa loo baahan yahay. Ya markaa dadka xoogaa culumta wax uga bilaaban yihiin ama istifaadada fiican lihi waa inay ku dadaalaan inay kutub tafaasiira doontaan, kutubtana taalacdaan. Kutubta tafaasiirta laga qorayna aad iyo aad bay u badan tahay. Ahlucilmigu waxay alifeen kutubo fara badan oo qaar mukhtasaraad oo kooban leh, oo qaar mutawalaad oo dhaadheer leh, oo qaar mutaqadimiintii qoreen oo markaa riwaayo iyagu iyo aasaar ku dhisan iyo axaadiis leh, iyo qaar markaa waxa weeye macaanida lugawigaa iyo aada ugu dadaalaya, yacni nooc walba leh. Yacni tafsiir bilma'suur iyo tafsiir bilra'yi mid waliba waa jiraan. Yacni waxa weeye marka kutubo fara badan ayaa laga alifay, qaar labadaba isku darayaana waa jiraan oo xaggii axaadiistii soo aroorinaya, aahaartii soo aroorinaya, saxaabada wixii laga soo wariyey ee tafsiir ku saabsan, taabiciinta laga soo wariyey, haddana markaa sheegaya macaanida lugawiga ah ee aayadda ku tacalluqaya oo kelmadaha ishtiqaaqyadooda dhalaalinaya, oo qaarkood ay icraabayaan, oo qaarkood axkaamta fiqiga ay aada ugu dadaalayaan iyo axkaamta fiqiga sida loogala soo bixi lahaa iyo aayaadka axkaamta inay aada u sharxaan. Qaarba markaa nooc bay markaa yihiin. Marka aad iyo aad waa in loogu dadaalaa. Kutubaha aadka u fiican waxaa ka mid a kitaabka Ibnu Kasiirka, Tafsiir alqur'aani alcadiim lilxaafid Ibni Kasiir. Kitaabkaasi aad iyo aad buu muhim u yahay. Waa kitaab 4 mujallad ah, dabacaadkiisa badankooda, dabcadaha qaarkood oo xoogaa loo khidmeeyey waa jiraan oo markaa laga yeelay 6 mujallad, qaar 8 mujallad laga dhigay waa jiraan. Calaa kulli xaal dabacaad badan buu leeyahay, dabacaadkiisa kala duwan. Dabcad roon oo xoogaa fiican haddii markaa la helo aad iyo aad buu u fiican yahay. Marka kitaabka Tafsiir Ibnu Kasiir muhim weeye. Xagga marka laga eego tarkiibka iyo sida la ysu saarayo iyo laqbada, aad waxa markaa mufiid u ah xaashiyadan jamalka. Soomaalidu jumal bay yidhaahdaan, laakiin waa bifatxi iljiim sida saxan. Waa sheekh culamada shaaficiyada ka mid ah, kutubta fiqiga qaarkoodna shuruux ku leh. Tafsiiruljalaaleynka ayuu xaashiye saaray. Xaashiyada uu saaray wuxuu u bixiyey Alfutuuxaat Alilaahiya. Dabacaadkii hore qadiimka ahaa waxay ahaayeen 4 mujalladoo waaweyn oo xagga haamishkana waxaa ku yaallay laba kitaab ayaa ku yaallay, oo kitaabka Lubaab Nuquul fi Asbaabi Nuzuul lijalaaldiin Asuyuuti Gaar isagoo u taabacanna waa jiraayo, waa ku yaallay. Mid labaadna waa ku yaallay oo kitaabka la yidhaahdo Atibyaan fii icraabi alqur'aan, oo laakiin dabcadaha hore qadiimkaa lagu taabacay cunwaanka ah Imlaa'u maa mana bihi araxmaanu min wujuuhi alqiraa'aati waalicraabi cala alcukbari, magaca lagu taabacay ayaa isaguna ku yaallay. Marka wuxuu ka koobnaa afar kitaab: tafsiirkii Jalaalaynka, xaashiyadii shiikha oo xagga hoose ku sugan, xagga gudaha ku sugan, iyo laba kitaab oo xaggan kore iyaguna ku sugan oo kale ah asbaab nuzuulkii Suyuudi oo Lubaabu Nuquul la yidhaahdo, iyo icraabtii aayaadka qaarkood uu icraabi jiray Cukbari. Marka kitaabkaasi waa mufiid, nuquul baanu u badan yahay. Ha yeeshee xoogaa ta'wiilaad uu leeyahay oo ta'wiilaadkii khalafka ayuu nowcan maa u leexday aayaadka sifaadka iyo madhabka fiicanna waa madhabu salaf, siday markaa ahlucilmigu ay naskareeyeen ee saxan. Marka ashyaada waad ku baraarugsanaanaysaa oo tafsiirka Ibnu Kasiirka iyobaa ku saxaya, oo isagu waxa weeye ictiqaadkii salafka ayuu caddaynayaa. Ibnu Kasiir waa shaaficiyu lmadhab, culamadii shaaficiyadu ka mid ahaa, qarnigii sideedaad baanu noolaa, 774kii ayuu dhintay. Isagoo aayaadka sifaadkana wax ta'wiilah oo ta'wiilaadkii khalafkaa la iman maayo, daahirkoodii tansiiha ahaa ee tashbiiha ka madhnaa ee sifaadkana la sugaayo, Ilaahay loo sugaayo lafdan wa macnan, tashbiihana la nafyinayay, kayfiyadiiyo qaabkana laga gaabsanayey ayuu ku socdaa. Marka labadaa kitaab hadduu ruuxu isla helo waa ka faa'iidaysanaya. Kutubo kale oo tafaasiira hadduu la taalacdana waa khayru markaa kororhsanaya weeye. Laakiin muhim waxa ah labadaa kitaab dalabada mustafiidiinta ah inay markaa doontaan aad bay muhim u tahay. Waxaan kaloo baraarujinayaa waa in markaa taalacashada la taalacanayo aad loogu dadaalaa, fawaa'iddana waa in la qortaa. Ruuxu waa inuu leeyahay qalin iyo dabuug, waa inuu sitaa ya oo wixii fawaa'id ah waa inuu dawinayaa oo qorayaa. Ruux saa isaga soo fadhiya aan wax alle wuxuu qorayaa jirin, haddana waxa weye odhanaya dalabulcilmi baan u socdaa, dee waa shay cajiiba. Ruuxa dalabulcilmiga u socdaa waxbuu qoraa, faa'iidada marka waxa weye waa kaa baxsanaysaa. Haddaanad faa'iidada dawinin oo qorin, dee waa baxsanaysaa. Maskaxdaada haddaad marka hore xataa fahantay, waxaa laga yaabaa inaanad hayn. Marka si waxa weye cilmigii loo qabto waa in qalin iyo buug loo soo qaataa, waana in lagu qoraa. Qoritaankaa la qoraya aad iyo aad buu muhim u yahay. Ya fa min alxamaaqati an tasida ghazaalatan wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Waxaa la yidhi waxaa ka mida nacasnimada inaad ugaadhsato oo aad markaad deero aad hesho, deeradii aanad xidhine aad ku sii dayso, markaa khalqiga kusii dhex dayso, ma kuu joogaysaa? Soo baxsan mayso. Dee marka waxaa weeye waa in la dawinaa. Culammadii hore marka ay wax dhiganayaan waa qori jireen. Qaar baa qalinku markuu iska taago ayay intay istaagaan bay odhan jireen, waar yaan diinaar siiyaayoo qalin siinaya? Hadda waa diinaar, diinaarku dahab buu ka samaysnaa. Ya wuxuu noqonayaa 4 garaam iyo rubuc dahaba. Maxaa la siiyaa 4ta garaam iyo rubuca dahabka? Halka garaam malaa isagoo 50 iyo agagaarkaa kollay marayaan ogaa, $50 wax ku dhow, wakhtiyada qaarna waaba ka bata. Ya 4 garaam iyo marka waxa weeye garaam rubcii, 4 garaam iyo garaam rubcii waa lacag qaaliya, soo ma? Waxaa laga yaabaa dee $200 wax ka badan inay tahay inta hadda aynu agteennu ay ka tahay. Marka nin baa intuu istaaga odhan jiray, qalamun bidinaar, yaan diinaar siyaayoo qalin siinaya. Wuxuu doonayaa faa'iidadaas inayna dhaafin. Hadda iyadoo jaban buu qalinka ku helayaa, hadduu suuqyada tago wax yar ku soo helaya, laakiin muxuu uga jeedaa? Faa'iidadu inaynay ka tegin buu markaa uga jeedaa markuu leeyahay qalamun bidinaar uu sidaa leeyahy.